Cabdullahi Cumar Cashuur baa hadlay. Cabdullahi Cumar muxuu yidhi? Warsangeli haddayba soo jeedaan caawo dagaalkii abeydkii milmil iisoo qorayaan, nimanka dagaalku waa ka go-an yahay. Tolkay dagaalku waa ka go-an yahay sanadka, aad bay u xanaaqsan yihiin. Foostooyin badan bay hartigu ku riixeen sanadka. Warsangeli meeluu joogo anaa ka imiyo, meeluu joogo kacsan yahay. Horta hartigu imtixaan wuxuu ku yahay foostooyin buu isku riixa. Dhulbaanta sidii Falastiin loolahaa dagaalka wada galeen. Warsangeli hadda dagaalkii Ceergaa wixii ka dambeeyey, Ilaahay baan ku dhaartay, waddankoo dhan baan maray, meel walbaan tegey. 20 jirka askariga Warsangeliga ah dhiikar weye. Odayaasha muxuu ka hadlayna buu ku leeyahay, maalin walba nabadda qaadanaya. Marka Cabdullahi Cumar ma hadlayo, ma nabad buu ka hadlay Cabdullaahi mise wuxuu ka hadlay dacolaad? Yaa ii sheega, jananku muxuu ka hadlay? Ma baxay jananku? Ma hanjabi? War maxaa idin leeyahay dee? War maxaa idin leeyahay? War sanadkaa Warsangeli dagaal isku raacinayo, ciyaar baa ku jirtaa. Yaa sanadii naguma yara Warsangeliyo. Isagoo sanad naguma yara munaafaqada iyo xasadka iyo kala jajabka iyo wixii dagaalkaas aynu ku fiyoobeynaa. Innagoo dhan baa isku jeclaana, xitaa tullimaynu helaynaa, cudud baynu isu noqonaynaa. 30 sano dagaal maynaan gelin, maalinba midbaa meel lagu balhabsanayaa. War dagaalkaa wada gala, annagu midnimada Warsangeli baan rabnaa. Ragna xabad buu ku midoobaya. Odayaasha yarar ee nabadda qaatan halalaayo, bahashaas yaana qaboobin oo raggaa waxaweeye la kilifay yaana hadhow iska soo noqon iyagoo hanjabay. Yaa sanadkaa maanta oday waxaa ka dhegeysan yaa adduunka oday waxaa ka dhegeysta 2026 baa la maraya. Maalinba furin iyo nabad qaadanaya. Soo Isaaq inagoo halkaa joogno oo maalin dhexdaasa lasoo weeraray shidan oo waxaweeye nin dhaawaca iyo odayaal nabad ma qaadan. Soo shooladaasi ma debin 3 bilood ka hor iyagu wiilashaasi guul iyo libin keensadeen. Yaa maanta soo haddana sidoo kale nimankaa Nuux Mar sirrigna noo dagaalamin. Nuux Mar inuu tolli leeyahay hala dareensiiyo. Meel aan hub idii oon ma leh. Midda kale, Warsangeli, magaca Warsangeli ilmaa riyaalo mid igu taageera daaroodo. Anuu dagaalka waa karkarinaya. Waxaan rabaa Warsangeliga gunta iyo Warsangeliga gubta, qof qof iyo qabiil qabiilba inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan la isku dhex dhuuman. Annaga waxana wareeriyey waa isku dhuumanaa, isku dhex dhuumanaa, ma garat? Marka inaan la isku dhex dhuuman oo la isqarsan dee. Yaa ninka ragga ah waa inuu halkaa wixiisa dhigtaa bannaanka. Milxo 2000 oo wiil infantry milxo isku ragaan arkay. Isku raga maxay tahay? Ruuxaan uma baahiyo. Isku ragaan arkay milxada miyaan huba oo la horta isku raga cad baa mid ii soo diray. Saan kordhigi maayo Facebook, hay ceebeynina reer milxo. Wax 37 iyo suug ka yaran uma dhigaya baa yaa. Muxuu kii isoo qoray? Muxuu isoo qoray? Isaaqu intay Somaliland kugu soo dhuntaa may kula hadhow Muse Ismaaciil hadhow mid Habar Jeclaa ku dhimanaya ama mid Samaroona. Ruuxa Isaaq waa la isku fahmay. Isaaqu midka qabiil ahaan u dagaalama idinku midka xaraaba ciidankii qarankaa tidhahdaane, anagu qorigiina dhan waa haynaa, soo ma ogid? Hoos ka sii baa maqasheen. Annaga hoosteeda miyaa aragtay? Hoos ka siidayada idinka yaabi doona. Saa u xoodan oo waxa weeye dayac soo leefay baa is arkaysaan. Yaa ilaa iyo Ceergaana waa la soconayaa. Haddaan laydin fogeyn oo Ceel Afweyn laydin geyn, dhuqdhuqda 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 dayn maysaan. Nabaddaa idinka dartay. Yaa walayna carisaysiis haddaan laydin geyn inaan dhuqdhuqda daynayn. Nimankaa Nuux marnaa niman aad wax kasii jiidaysaan maaha.
Derbi Cumar baa la dhahaa. Anuu caawa Derbi Cumar baan u bixiyey. Nimankaa furun adag bay ku aadan yihiin. Yaa ku jira meesha? Noo warrama marka. Mise gabadhaan reer Marxaa soo qabtay. Annagu haddaan Ciise Garaadna dagaalka waa gallay. Maxamuud Cumar waa ka dhex baxnay. Mar dhaweed waxaan lahaa Maxamuud Cumar, Maxamuud Cumarka annagu ka dhex baxnay. Iscadeeya Maxamuud Cumarow. Kuwa ciidankaygii jideeda hoose wey. Reer Garaad raxan raxan dagaalka ha u galo. La iskula dhuuqi maayo. Garaa Cabdallaan iskula dhuuqayn, reer Garaad baan iskula dhuuqayn, anigu Ciise Garaada baan ahay, gurmadkaygana waa diray. Facebookiga muuqaalka ugu dambeeya aan soo dhigo ciidankii Ciise Garaad wey iyo saanadii Ciise Garaad. Ma garat? Axmed Garaadow gala, Cali Garaadow gala, reer Faataxo waxaad ugu tiraahdeen waa gallay, laakiin soo duuba berri, haddii kale idin sheegi maayo. Ha itusoo itaabsi waa la rabaa inaad dagaalka gashay, waa inaad iska ka ammaani maayo. Adna waa dhabacan tahayo, waxa waa hurda ragna furmuusha, waxa rabtaa inaad iskula dhuuqdaa marka. Warsangeli waa Warsangeli, waxa Warsangeli maalintan reer walba ka hela meesha magaca Warsangeli oranaya. Ya, inta reerooda jira, inta reer ay ku jiraan sheegaya. Hadda Nuux Mari Dubeys baan haya iyo Ciise Garaado sii socda. Dubeys kuwa badan baa dhabacan, reero badan baa dhabacan, laakiin dee mar haddii reerihii raggii dee wasaanada badan lahaayoo dhan waa galeen. Ya. Naagtan munaafaqada maxaa tahay? Maxamed iyo Bogs loo qoraysa ayaa colaadda sokeeyaa jooji, colaad shisheeyaa lagu jiraa. Bogs iyo Maxamed waa niman Garaa Yuusuf oo ilmaadeera. Waxaa adeer xilliyada dagaalada adag lagu jiro wax yaroo hoose oo gurigeena ka dhacay laguma qoro meelahan. Waa adab daran tahay inaan ku boloogaa rabtaa. Yaa ceeb, saaq baa lala dagaalamayaa. Samaroon baa meesha ku dhimatay. Masaad Maxamed iyo Bogs Garaa Yuusuf kala guraysa. Labada reer labada waa la leeyahay inay furunta yimaadaan. Yaquub Sheed baa. Magarad haye.
Oo bahalka qofka isagoo ka maqan ma la soo qaban karaa?
Yaa.
TikToka qofka isagoo ka maqan.
Miyaa garanaya? Macnaha sanada soo galay caawa ku wararsanay, qof baa dejin kari waaybe. War waxaan ableyd baa laga dhigaa hadba.
Haa.
Maxaa haysaa?
Ii warasee tahay dagaal baa ku jirta adigu.
War saaxib, haa, de wixii maantaan safar soo ahaayo.
Haa.
Waxaan arkay dagaal dhan oo aanu libin gaarnay oo Nuux Cumar libin gaareen oo 20 ninoo Isaaqa madaxa ka jareen, miidiyihii Warsangeligiiyo muud ku jiraba.
Haye, ma soo noqotay aduu martimi?
Anigu dhexdaan soo socdaa, laakiin de waa leerkii haddaan soo gatay anoo jidka adsabaan joogaa moogti.
Haye, maasha Allah, Ilaahay ku nabad keena, haye.
Saa markaan u imi oo kacay mise Warsangeli waa hurdaasaan iri. Wixii ugu horreeyaan doona waxay ahayd leyr iyo kursi iyo teel.
Haye.
Waan karkaraynaa saaxiib, guulo waaweyn baa jira. De ciidanka Ciise Garaadna waa ka hadda waa diray, ma garata?
Niyo horta arrin baan kuu hayaa. Soomaalina waana dhegeysan doontaa. Axmedow, bala lama qarsado. Laba nool maadeeraana. Dadkeenni siyaasad ahaanna oo u jabeen, dhaqan ahaanna oo u jabay. Dhallinyaradii baraha bulshada ku jirtay baan saanta iska qaadin. Waxaasoo dhan waxaa noogu wacan hoggaan xumada baa ummadda ugu wacan, tafaraaruqa, kala tagga, isnacaybka, in la isu fiirfiirsado, waxaasoo dhan niyow shalay way tagtay.
Waxaan mideynaye.
Maya, shalay horta way tagtay. Shalay waa shalay weeye. Wixii naga khaldamay shaydaan bay ahaatay. Maanta wiil kasta oo halkaa inaga dhegaysanaya oo hanti ah waxaa la rabaa inuu dhulkaas niyow waxaa jira fiiri, anigu Yacquub Siyaad markaan ahay weligii mid baan aniga liisoo marsiinayn.
Aad iyo aad.
Ninka Warsangalay dhulkiisa waa garanaya Cawaale meeshuu degan yahay.
Aad iyo aad.
Ninka Dhulbahantana waa garanaya meesha uu degan yahay.
Geeljiraha hartiyeed wuxuu yaqaanaa dhulkiisa. Geeljiraha Cisaaqa maaragtay, haddaa weydiiso wuu kuu sheegayaa, GPS na male. Annagoo magaalo ku dhalanay see dhulkayga u garan weyna marka?
Wallahi waa wada yaqaan, anaa wada maray xeraha Harti, meel aan tegin hadda male sanadkan.
Wuuba yaqaana ninka reer baadiyaha, uu kuu sheegaya ciddii soo aag degta wuu weydiinayaa, meesha ka yimaadeen buu yaqaan, sababtay usoo degeen buu yaqaan. GPS ma garanayo. Waxaad soo helaysaa hadda reer baadiye Cisaaqa iyo reer baadiye Hartiya oo xuduudooda wada kala garanaya. Annaga ciidankiinni hadda ka yimi Calmiskaad iyo kuweenni Calmiskaad ka yimi Cawsanay joogaan, sooma ogi? Duufaan 40 tiknikaa Cawsana taalla.
Guuta labaad.
Ha, guuta labaad, ha, guuta labaad waa ku wada jirnay mawta. Hadda waxaa loo baahan yahay, niyahow, ma jirto adduunka horta waxa la dhaho reer baadiya. Annaga problemkana haysta ma taqaanaa? Tusaale ahaan deegaanka ama waqooyi
Ilaa horta anigu hadda waa kor maraye. Horta waddankiina anaa ka yimi. Campaign culusna waa soo galay hoose. Ciidankaa soo degayna waxa weeye adigu wax badan oo aynu iska waraysan doona baa jira. Nimankan wayna soo misikooliyeen Isaaq. Waana wacnay. Inaga qaban maayaan ilaa aynu Ceelafweyn geyno.
Niyo horta miduu kuu sheegaa.
Mid baan ku ogay marka wixii kaarta ah iyo waxa, laakiin waaqiciga wuxuu yahay hal naaskeed wiil gaaro oo horta waxaa hubaa Warsangelaya maanta dagaalkaas waa ka ogaay.
Yacquub Ciidanka Calmiskaad maxaa kaa galay? Maskiin oo yahay reerka ayaa ku dhamaaday iskuule, maxaa kaa galay? 114 nin baa naga dhimatay iskuule, maxaa kaa qusay?
Ilaa u naxariiste.
Dadku waxay moodayaan moogta haddaad dagaalka ka hadasho, khaladka sheegto, inaa kulli mulaaxa ka hadlaysay moodaya. Adiga qaar baa hadda ku qaba inaa Firdhiya ka hadlayso, walow adigu aa la dhooqaysato, laakiin mid baa kuu sheegaya niyo hadda, Axmedow.
Miyaa la dhooqaystay?
Maya, mid aan kuu sheego, dadka horta inta badan loomaba jawaababa, dadkan waa dad nooc kala ah.
May. Inaan horta yaqoon u ogow, ma siyaasa kala aragti duwanaanshaha siyaasadda mise mabda' markay joogto? Ani adiga qowaas naqaan dagaalkii Laascaanood sow dagaal Harti uu galo oo qabiil ah uguma dambeyn? Soo dhul Harti lama difaacayn? Soo maantana dagaal ma bilaabin? Miyow anigu dagaalku markuu qabiil yahay, cidna kuma tixgeliyo.
Yo maya niyo Horta
Ninkii muud horta day.
Haye.
Maarta, ninkii muud ku jira, nin waxaan arkaya hadda gurigiisii wiil sooroona ku dhimanayo oo haddana nabad nabad ku haya. Niyow, anigu cidna kuma tixgeliyo, wejina uma lihi Warsangeli dagaal ku jira, wallahi baana cidna qalbigooda. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dhallinyaradeennu marka dagaal qabiil jiro inaanu qabiiliyad ku baahino, ma garat?
Okay.
Haddii laakiin ay dagaal jirin, dee tabaraacay aragtida siyaasadda inaan ku kala duwanaano iyo siyaasiyiinta inaan waxaas oo nolol loo arkaa mogta nabaddaa aan layska kala ciisho, ma garata?
Axmedow, hal arrin baan talo kuu siinayaa. Anugu dabcan koley nima jeerteena ah. Haddii deegaanka Sanaag ee Puntland ka talinaysana nagu canaano hoggaan xumada meesha ka jirta, ciddii deegaanka ku dheganayd inay khaladka leedahay. Taladan tala Warsangeli maaha, waa tala tol. Haddaad wax iska celinaysana, anigu midda keliya aan lay tusin waxa weeye in inta dadkaaga lasoo weeraray in lagu dhaho reemii baa isdilaya. Reemiigu tol mala miya?
Anaa maqlaysaa, waxaa soo dhamaadeen.
Maya, horta reemiigu tol, horta fiiri, reer miyigu tol mala miya? Ha, maya, horta reer miyigu tol mala miya? Reer miyigu tol iyo deegaan iyo dowlad buu leeyahay oo wax ku darsada. Niyow, anigu hal midaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay walaalow, haddaa waxa haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Waxaan ku haddaad waqooyi bari meesha u diidan tahay waa leedahay iga dhaafo qoladaas, waa soo aragnay, waqooyi bari aniga ma rabee, dee annagana hanoo turin nagu canaano mas-uuliyadda meeshaan ciddii gabtay, cidda la raba inay ka dagaalanto, ila kanba waa u diiday, soo maaha?
Horta
Kan ku canaano.
Mid aan ka fahanno.
Haye.
Qabiil baynu hadalnay, wixii siyaasad baa gelisay. Dagaal qabiil baan ku jirnaa, waqooyi waqooyi bari iyo Puntland Puntland iyo anugu hadda wax maamul iyo state iyo siyaasad meesha hadda miiska ima saarnaa. Nin Majeerteenaad tahay, nin Warsangeliya baan ahay, dagaal baan Isaaq kula jiraa. Haddaa inaa arkay tahay, dee waa ku arkayaa miiriyaha af iyo adin waxa ay tarto. Haddaad aan ahaynna waa ku arkayaa, laakiin anugu dee Warsangeli baan hawshooda ku jiraayo, dagaalkaa waa gelaynaa, maantana meesha waa difaacnay, gurmadkaygana waa socdaa, reerkaygaan abaabulaya inaan.
Garabkay soo istaag. Miidiyaha shalay baa wada holcinaynay Lascaanooda.
Waayo, anigu talaan kuu sheegaya.
Laakiin weli marka stateka ama maamulka aan garab hadda Lascaanood shalay markii la xidhanayay, saanad iyo rasaas iyo xaalad walba dee waa laisku duubnaa.
No, no,
Tanna sidoo kale aan ka rabnaa. Maalinka haddaan arki weyno oo waxa weeye aan ka weyno anagoo iska wada gelin, markaa dee waa oraan anu cidna anigu ma joojiyo, waa caddaynaya.
Waayo, haddaba dhegeyso. Ciidanka guuta labaad ee jooga Cawsane hadda halkaasi kaa dhegeysanayaan. Waa ragtola uma joogaan Sanaag inay cunto ku cunaan ama Shabaab inay la diriraan ama ciddii meeshaa soo weerartay inay tolka ka difaacaan iyo deegaanka ay ka difaacaan. Ha yeeshee Axmed Food Cadow waxaa la yidhi waxaada hureen horaa loo galaa. Nimankan aad la dirirayso waa dowlad reer baadiyahooda ka war haysa. Reer baadiyahooda Isaaq waa ka war hayaa. Wuxuu ka war hayaa Isaaq kiisa baadiye jooga iyo kiisa magaalo jooga iyo kan Maraykanka jooga wuu iska war hayaa. Ani marka aan ku leeyahay meeshaan waxay u baahan tahay maamul, ama rasaas hayla soo gaaro ama hebel hayla soo gaaro, maamulka horta baliikaad.
Horta Xoogaal baan ahay, Yaaqub.
Horta fiiri. Horta maya ha ciyaaloobin.
Hadda dee TikTok waan isku horsanaa labadeen.
Maya, ha ciyaaloobin. Keliya waxaan ku leeyahay maya, keliya.
Waxyaabaha waxaa la kala haraa moogta.
Maya, adoo wax la kala harinba, ilaa munaafiqiin manin, xaafadayada xaman mayno, dhulka naga maqan qarin mayno. Adoo hal mid baa lagaa rabaa keliya: rasaasta cidda laga rabo dhaawaca inay qaado
Yaaqub, inay fahanto isku day.
Ha, dagaalka inay feedback
Meel baa ku cade inay fahanto isku day. War reerkayga horta dagaalka weydiiyo, marka cid kale aan aado.
si kale asu Ha, maya, haddii howl kale jirto si kale asu wacaynaa, anuu annaga saaxiib baan nahay.
Maya. Maya, waxaan kula hadlayaa hawlkan hee.
Haddii howl kale jirtaan ku yidhi, adii arrin kale aragtay bareefada inaan ka dhiganno luuqa isla aadan.
Maya, hadalkii waaba cadi haye.
Ha.
Inaan maamul iyo Majeerteen iyo Dhulbaante aan u gudbin. Warsangeli baa bari barbaaba hurda baran eh iyo Xingaloo leh. Horta dagaalka Warsangeli wada galo soo xaq maa. Markaasaan Harti iyo maamul goboleed Harti oo kale iyo la hadli karaa, soo maa? Ma reerkayga iyo Xingalool iyo Buraan iyo Baran dhabacan oo aan dagaalka wada gelin baa cid kale tola ay dhaha.
Hadalka igu soo wareeji.
Waa kugu soo wareeji.
Niyo Warsangeli laba maamul wax ku darsada isaga tiisa marka halkaa la dhigo, waxa uu la dirinayana waa qabiil shaati dowladeed soo gashtay oo reer baadiyihiisa intuu tuutaha ciidanka uga bedelo ay ka barbar dagaalamayaan. Cidda adiga tusaale ahaan hadda nin Warsangeliyaa tahay, waxaa laga yaabaa in aragtidaadu ay ku tusto inay Puntland deegaanka u fiican tahay. Hadda ku canaano in maanta Warsangeli ciidan kuma yara oo rasaas kuma yara oo hub kuma yara, laakiin waxaana waa dagaal. Dagaal waa taqaana, Axmed, kaaga sheekeyn maayo. Dhaawac la qaadaa loo baahan yahay, rasaas la keenaa loo baahan yahay, saraakiil la keenaa loo baahan yahay, khariirad la jeexaa loo baahan yahay. Ma ogtahay intaasoo dhan? Marka maamulka markaas meeshan ka talinayana roolkiisu inuu qaato weeye. Ha, intaa keliya weeye. Ani marka waxaan ku leeyahay keliya ma jirto adduunka meel ay ka shaqayso Warsangeli. Warsangeli cirka kama dhalan, madina ma aha.
Fiiri, fiiri, waa ku fahmaya qowe. Dhegeyso haddana. Hadda dagaalku qabiil buu joogaa, laba beelood weeye. Haddii ayagu hoos ka sii wadaana, hoos ka siidaa hooskeedeeda waa socota. Taliya ciidanka daraawiishta Puntland baa hadda hadlayay oo hanjabaya oo lahaa waa tegaya. Boosaasaan wax badan ka ogahay oo leefka leef ka horreeyaan kaga warbixinayay. Saraakiil iyo saanad iyo shaxna anaa Soomaaliya uga imi oo usoo joogay. Anuu hadal baan kuu sarbeebay. Nimanka waana soo miskooliyey, waana wacaynaa. Qabiil waa og tahay inaanu shidaal iyo saanad iyo xaaladaha marka iska warhaynaa.
No, ha, may, Suldaan guuleyso.
iyadoo Qabiil ku bilowdayba haddana waxa weye laba maamul isdilayeen. Nin walba dhulkiisa iyo maamulkiisuuna ku joogaa meesha, ma garatay?
Suldaan.
Maamulka hadda aan dhisnay oo Laascaanood isagaa dagaala ku jiro oo salinta iyo buuhooda difaac kaga jira. Meeshaan maamul Puntland dhaha ka jira. Ciidanka Warsangeli oo dhan iyagaa mushaharka siiya. Waxaa qabaal hadda arkayso iyo rasaasna iyagaa siiya. Inaa erow gacaliyow, dagaalku waa bilow. Qabiiladii baan aabulaynaa. Warsangeli ha wada galo. Markaa Warsangeli wada galo, haddii aanu godolool aragno oo maamulka gaabsigana, aniga anigu danta reerkayga weliga cidna anigu uma joojin, cidna ugama raari. Waa arta hadda wada dhabacan yihiin Warsangeli.
Qof media ka hadlaya miyaa jira dagaal ka hadlaya? Qof kale la raali gelinaya. Caawaan imi, leerkii baan soo gatay, afkaan furtay. Danta reerkayga iyo dhulkayga cidna kuma raaligelaya Yaquub. Waana dagaalkan waa wadi doonaa, ani adiguna waa wada shaqeynaynaa mar haddii dagaal bilowday.
Maya, Axmed, ani mid kuu sheegaa, qofka biniaadanka wariga ilka waa la caddeeyaa. Aniga aan ahaado mucaarad. Marka laakiin anigu mucaarad Warsangelina kuma ahi, muxaafidna anigu Warsangeli kuma ahi. Midda meesha taalla waxa weeye nin kasta oo media ku jira inuusan deegaankiisa ka gorgortamin. In deegaankan iyo dadkan reer baadiyahana in loo tashto.
Ma difaaceen.
Haa, dadkan in la difaaco. Sababtu waa maxay? Marka hadda Isaaqa la sheekaysato, wuxuu ku leeyahay aniga Habar Yoonis Habar Jeclaan ahna dhex geli. Adigana wuxuu rabaa anigu ku kala qayb qaybsaduu rabaa. Marka taasi caqli noqon mayso, insha Allahu tacaala. Anigu Anigu haddaan kuu sheegaya, shalayna Warsangeli waa watay.
Insha Allah.
Aniga waa tolkay, ninna ku raaligelin maayo, ninna uga didi maayo, ninna ku xumayn maayo, ninna weji uga raadsan maayo. Shalayna anaa Warsangeli ahaa, maantana Warsangeli baa ah.
Ma inaad tul jiraata?
Ha, halkaasaan inoo ballanayo furintaas.
Yaquub.
Ha, ma wallahi daiban profilkay kaga hadlayay qubanaha u horeeyana maaragtay. Qubanaha u horeeyana cidda ay qusayso, ama Warsangeli ha noqoto ama cid kale ha noqoto oo tolkayga aan fariin ugu diri karo waa ugu diraya. Mana qarsanayo dagaalka inaan wada galno oo dadka iyo deegaankaas maaragtay niyahow nimanka kibray afka laga garaaco waxaan ahayn oo Axmed oo aniga kugu garab taaganahay ma jirto niyo.
Aan dheeraatay saaxiib, raganimo warkiisu waa cadi yahay iyo garaadki.
Ha, waana Ya.
waa cadi yahay. Warsangeli badan baa iska keenabaye garaad, furintaas waa inoo bilaabatay, waa wadaynaa, ma garat? Kuwa badan baa dhabacan, ma garat?
Hal ciladaan leedahay Axmed oo ciladaada waxa weeye weliga adigu dagaal aad hogaamisay balkanaan kugu kala baranaya. Halganka markuu dhow yahay dhexda ha kaga harin arrintan, wad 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 Lama daalo, lama daalo.
Dagaal markay tagto mise siyaasad? Laba kala saar. Dagaal aynu wada gallay oo wada baahinaynay oo ka warramaynay, kii Laascaanood baa ugu horreeyey eh. Miyaan kaaga hadhay oo dhex isagoo maraya kaaga baxay?
Cimrigay baan ku yidhi hadda aniga labada nin oo media isku qaban waa aniga adiga si kasta aan u kala fikir duwan Axmed anu maya Axmed.
Ma nabadda iyo siyaasadda? Warniyo nabadda iyo siyaasadda dee anigu nigu kala aragtida waa qabaa, laakiin colaad markay tagto anigu colaad Harti kama cidna uguma hibisto. Waaba tan, waaba gurigaygiiba tan, maaragtay, tan waaba gurigaygiiyo cidnaba ku raaligeli maayo. Caawaan imiyo caawana waa aniga ka hadlayaba, ma garat? Marka
Maya Axmed, anigu waxaan qirayaa waxa weeye nin oday ah oo saaxiibkay ah oo si kasta oo loo kala aragti duwan yahay tolnimadu ku weyn tahay baa horta tahay. Dadka qofka bini'aadankaana dadka iyagoo aqoon badan aan u lahayn bay qofka iska shaabadeeyaan. Qofka bini'aadanka ah waxbaa jirta uu isagu aaminsan yahay in lagu tixgeliyaa baa muhiim ah. Anigu nin adeerkay suldaankayga baa tahay, Warsangeli oo dhan baan halkan ka salaamaya. Waxaa idin leeyahay dagaalkaas Allah idinku guuleeyo.
Garad waa soo noqday insha Allah. Walow garad ama dee waa soo dhawahay hadda, waxa weeye waa soo noqday media hadda muddo 11 bilooda waxaan iska ahaa daaha dabadiisa wax ka qorqorayay oo Soomaaliya jooga.
annaga
Waa taqaanaa, waa joogi jirtay Soomaaliya, waxba jaanis badan u heli maysid inaad soo fadhiisato.
Waaba ka
Laakiin hadda insha Allah weliba hadda arrintaan inoo taalla Yaquub.
Maya, arrintan Axmedow waxaan adiga kugu raaligelinaya ma ahe niyow aniga tolkay Warsangeli.
Maya, waa Dee anigu maantaan diyaaradda ka soo degayo. Waa soo galay, khadkaan ka maqnaa, moogtahay? Waxaan arkay qof raggii aan wada shaqayn jirnay, qof aan waxba qorayn, iska badaa meelo kale, xitaa gurigaygii, ma garatay?
Maya, insha Allah Axmedow, arrintan waxaa jira mataqaana ninka waxa laisku yahay aan garan, ninka waxa laisku yahay aan garan, waxa hee waxa laisku haya ninkaan ogeyn waxa laisku yahay ma garto. Hadda haddaa aragto laba nin oo ilmaadeer hadday kuu timaado isku haysata dhaxal, dee ma dhahaysid maxaa isku haysataan? Waayo labada nin waxba isku haystaan baaba dhaxal ah, maogta? Marka niyow anigu nin Ciise Maxamuud aan ahay, markaan Majeerteena hoos uga dego ciidamadayeedana waa ujeedaayo caawa Cawsanay kula joogaan, suldaankay la joogaan.
Aad iyo aad.
Wiilashaas halkaa jooga kala bar hadda hoos bay iga dhegaysanayaan. Habeenna dagaalkaa Warsangeli uga hari maayaan, maalinna dagaalkaa Warsangeli uga hari maayaan.
Anaa waxaan la joogay 12 habeen baan Cawsano la joogay ayaana.
Soo ma joogaan Cawsano? Soo ma joogaan?
Ayaa la dheeraa guuta labaad wata, waa guutada uu Qalyare, ilaah u naxariistee, uu taliyaha ka ahaa intaan dhiman. Waa guutada Xanaana ka dhaawacmay. Guutadaas waa isku dhaf.
Marka anaga Warsangeli weliga dagaal meelaha ku kala harna ma jirto, insha Allahu tacaala. Ciddii mas-uuliyaddaas lehna meel kale aan kaga hadli doonaa. Warsangelina quluubtooda Allaha ii mideeyo, waa tolkay. Arrintaana dad baa ka dhigaya inay yihiin reer baadiye islaynaya. Hadday yihiin kuwaasna tol bay ka dhasheen, tolkood dabcan waa garab taagan yihiin. Kuwaana tol bay ka dhasheen oo tol bay yeelanayaan iyaguna. Intaasaan kaaga tegaya saaxiib, guulayso. Inay soo qaba insha Allah markaa leefka ka baxdo barnaamijkan.
Sheekaysanaa saaxiib.
Insha Allah, guulayso.
Aya garad. Nimanka Ciise Maxamed dadka kuma jiraan. Maalinta nabadda iyo maalinta colaadda waa kala yaqaaneen. Ka Ciise Maxamuud.